Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Nofembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Qoorqoor oo xalay soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare labada kursi ee harsaneed. Sidee laga yeelay Maxaaf oo kursigani qeyb ka ahaa? Cabdi Qeybdiid miyaa lagu soo daray liiska? Xogihii ugu dambeeyey liiskan uu soo saaray Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba shakhsiyaadka laga reebay iyo kuwa kasoo dhex muuqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doonaa Ra-iisul Wasaare Roble oo laba amar oo deg dega siiyey guddiga doorashooyinka kadib kulan aalada fogaan aragga uu la yeeshay. Waa maxay amarka uu siiyey ra-iisul wasaaraha? Waa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo mowqif adag u gudbisay wafdiga ka socday Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ee Muqdisho ku sugan iyo dowladoo si adag kaga hadashay waajibaadka ciidanka AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hor cadeeyey in Soomaaliya aysan rabin khiyaano iyo weliba sidoo kale lugooyo iyo dib loo dhigo. Waa idiin soo gudbin doonaa hadallo ad adag oo dowladda Soomaaliya la wadaagtay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena ah subaxnimo qeyb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyay caasimada Beegsi ayaa ka dhex bilowday xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ayaa shirqol dila ka badbaaday, kuwo kalese dil ayaa lala baadigoobayaa. Baadigoob beegsiga mas-uuliyiinta gobolka Banaadir dhexdooda ka bilowday iyo waxaa salku ku haya khilaafkan ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal. Kulamadii ugu dambeeyey xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo jabhadda TPLF oo ku siqaysa magaalada Addis Ababa oo qarka u saaray magaaladaasi ay la wareegaan, iyo Mareykanka oo muwaadiniintiisu kala baxay guud ahaanba dalkaasi Mareykanka, waa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo muwaadiniintiisi kala baxay. Warbixinadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibayaal saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug, waxaana harsaneyd laba kursi oo keliya, wuxuuna kuraasta ugu xiisaha badan. Laakiin sida ka muuqata jadwalkii xalay lasoo saaray, waxaa muuqata faafreyn badan in lagu sameeyey. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta laba kursi oo aqalka sare oo ka harsan maamulkiisa. Qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi isku dayey. Kursiga koowaad wuxuu kusoo saaray Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo u muuqda in kursigan kusoo bixi doono, maadaama lala tartansiiyey laba musharax oo malxiisa, kuwaasoo kale ah Cawil Nuur Aadan oo ah nin malxiisa iyo haweeney lagu magacaabo Naciima. Sidaan xogta ku helnay, kursiga labaad waxaa lagu qoray Cabdi Cismaan Xareed, waxaase la tartamayaa Mahad Aadan Guuleed. Waxayse u badan tahay Cabdi Cismaan Xareed inuu kursigani kusoo bixi doono. Liiskan sida muuqata waxaa laga reebay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabdi waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku dheganaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursigiisa rabay. Sida iska cadse, Xaaf waa la qanciyey. Qoorqoor ayaa sida muuqata liiskan ma uusan kusoo darin madaxweynihii hore Galmudug Xaaf oo sheegay inuu yahay musharax kursigan uu ku fadhiya Cabdi Qeybdiid u tartamaya, isagoo waqti hore hadlahan jabaada jeeday haddii liiska lagu soo dari waayo uu sheegay erey caanbaxay, "Qiyaamaha ayaa dhacaya." Xaaf ayaa laga hayaa ereyo caanbaxay oo uu ku yidhi qiyaamaha ayaa dhici doona haddii aniga laga reebo ama laigu soo dari waayo liiska. Wuxuuna sheegay in dagaal beeleedyo ka dhici karaan Galmudug ay sabab u noqon karto Madaxweyne Qoorqoor, maadaama kursigiisa loo diiday. Ma cadda ilaa iyo hadda in Xaaf laga tegay si ula kac ah ama inuu jiro heshiis hoose oo lagu darayo kuraasta aqalka hoose. Waxaase jira warar sheegaya in Xaaf isku soo sharaxay kursiga Axmed Macalin Fiqi oo jufo hoose isla yihiin, taasoo qeybka ah dagaalka maalmahanba udhexeeya Fiqi iyo Qoorqoor. Xogta rasmiga ah la helayo ama aan ogaanay ayaa sheegaya in saacadaha soo socday maanta la shaacin doono liiskan iyo tartanka guddiga doorashooyinka iyo waqtiga ay dhici doonto. Kursiga labaad ee Qoorqoor uu soo saaray waa musharaxiinta, waxaana isku haysta hal beel, waana beeshuu kasoo jeeda Madaxweyne Farmaajo ee Mariixaan, waxaana horey kursigaasi ugu fadhiyay Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo sidaa iska cad hadda liiskani laga reebay. Sida loogu tagay Goonjeex iyo shakhsiyaadka lagu soo raybay oo shakhsiyaadka lagu soo taray ayaan faahfaahin badan laga bixin, iyadoo weli wax faahfaahina laga bixin sababta Goonjeex liiska lagu reebay ayaa haddana sidaas ka muuqata waxaa la sheegay in la raacay dooqii Farmaajo oo uu keensaday labadana shaqsi oo ay.
Madaxweyne Qoorqoor liiskan uu kusoo daray. Qoorqoor sida iska cad cadaadis xoogle ayuu la kulmayay saacadihii ugu dambeeyay, isagoo cadaadiskaas kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka. Tani ayaana loo arkaa inay soo dedejisay in durbo uu soo saaro liiska labada kursi ee ku harsaneed Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble oo aalada fogaan aragga kulan degdega la yeeshay guddiga doorashooyinka ayuu amaro culus duldhigay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta aalada fogaan aragga kulan kula yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed xilli ay socoto u diyaargarowga doorashada golaha shacabka. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Roble uu amray in guddiga doorashooyinka labada heer in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka, ayna soo gebagabeeyaan waqtiga ugu dambeysa doorashada ee bisha Disembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay fududeynta arrimo farsamo, mid amni iyo mid dhaqaalo laga maarmaan ay tahay qabsoomida doorashada, isagoo u gudbiyey fareyna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gudbiyaan qorshaha howlwadeenada qabashada doorashada, ayna tagaan goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay kaloo ay kula dardaarmeen guddiga xalinta khilaafaadka in si dhow la socdaan howsha doorasho, iyagoo ka cabir qaadanaya inuusan jirin kursi cid gaara loo xidhi karo ama xitaa cid gaar ah loogu tagrifali karo awoodda dowladeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey guddiga doorashada in la dhowro qoondada haweenka ee 30%. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa dhowr jeer oo hore ay kasoo yeertay cabashooyin xoogan. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dhowaan ay booqan doonaan goobaha doorashada ka dhaceyso si ay u kuurgalo habsami socodka doorashada federaalka, ee islamarkaana la qorsheynaya in 30-ka Disembar lasoo gebagabeeyo sida uu qorshuhu yahay jadwalka doorashada. Waxaase muuqata dib u dhacyo dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey ay wajahaysay. Dhinaca kale, guddiga amniga ee doorashooyinka ayaa ina xalay goor dambe waxay soo saareen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee la qorsheeyey hanaanka loo sugayo. Guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa soo gudbiyey goobaha la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Hase yeeshee, ilaa hadda lama shaacin jadwal saxa oo ku saabsan doorashada golaha shacabka. Waxaa soo baxaysa 24-kii saaci ugu dambeeyay warar sheegaya in saddex kursi oo kamid a kuraasta laga doonayay Hirshabelle in toddobaadka lagu qaban doono doorashadooda magaalada Jowhar. Haddaba, magaalooyinka loo qorsheeyay in doorashooyinka ka dhacaan waxaa ugu horeysa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, tendhada Afisyooni iyo Jenaraal Kahiye, halkaasoo ka dhici doonaan kuraasta golaha shacabka. Puntland waxay ka dhici doontaa magaalooyinka Garowe, xarunta jaamacadda Puntland ayaa loo qorsheeyey doorashada. Magaalada Boosaaso, magaalada labaad doorashada ka dhici doontana, waxaa loo qorsheeyey Jaamacadda Bariga Africa, halkaas xarun weyn ah in lagu qabto. Galmudug haddii aan imaano, waxaa loo qorsheeyey magaalada Dhuusamareeb, xarunta Inji, halkaasoo loo diyaariyey doorashada golaha shacabka. Gaalkacyo waxaa loo qorsheeyey xarunta Axmed Ville oo loo diyaariyey. Hirshabelle haddii aan eegno, waxaa loo diyaariyey Jowhar oo ah xarunta gobolkaasi, gaar ahaan xaruntii hore UNICEF ayaa loo diyaariyey. Sidoo kale, Beledweyne ayaa ina ka dhici doonta doorashada hoolka shirarka ee magaalada Beledweyne ku yaala. Koonfur Galbeed haddii aan eegno, waxaa loo diyaariyey magaalada Baydhabo, hoolka ku yaala Baraawe. Sidoo kale, isla xarunta madaxtooyada hool ku yaala ayaa loo diyaariyey. Jubbaland haddii aan eegno, waxaa loo diyaariyey hoolka dadweynaha ee Kismaayo ku yaala, iyo sidoo kale Garbaharey, hoolka Inji oo magaalada Garbaharey ku yaala, waana goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka, sida ay sheegeen guddiga amniga ee doorashada federaalka oo xalay soo saaray qoraalkan. Guddiga amniga ee doorashada federaalka ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa runta u sheegay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wafdiga ka socday Golaha Nabadda ee Midowga Africa, isagoo sheegay in Soomaaliya waqtigan wixii ka dambeeya aysan aqbali doonin lugooyo, marar habaabin iyo weliba sidoo kale in Soomaaliya lacago badan madaxeeda lagu cuno. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo la kulmay xubnaha Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa shalay oo Siniinayd, oo wafdigan oo Siniintii soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa shalay booqasho.
Ku tagay xafiisyada dowladda. Wafdigan oo Isniintii soo gaaray Muqdisho ayaa la sheegay in booqasho 3 cisho ah ay ku qaadan doonaan gudaha dalkeena joogi doonaan. Waxaana loo sheegay wafdigan in ay Qaramada Midoobey aysan aqbali doonin ciidamadooda inay soo gaaraan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya waqtigan aysan aqbali doonin cagajiid, been abuur, dib u dhac, caqabado iyo hirgelin la-aan amniga, iyo weliba sidoo kale in Soomaaliya mashruuc laga dhigto. Wasiirka ayaa ka hadlay xubnaha wafdigan waajibaadka shaqo ee AMISOM ee dhowaan soo idlaan doona 31-ka Disembar 2021, sida ku cad go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey tirsigiisu yahay 200 waa 25.68, ayaa dhigaya in mandate-ka ciidanka AMISOM uu ku egyahay 31-ka Disembar ee sanadkan. Wasiirka iyo xubnaha Golaha Ammaanka oo ka kooban 15-ka xubnood oo hogaaminaya danjire Maxamed Cumar Geyte oo ka socda dalka Masar ayaa isweydaarsaday aragti ku aadan caqabadaha amni, nabadda iyo heerka ay gaarsiisan tahay inay u diyaargaroobaan ciidamada qaranka inay la wareegaan mas-uuliyadda amni ee dalka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu jeediyey kulanka ayaa wuxuu ku sheegay in qorshaha kala guurka Soomaaliya aanu u cadayn inuu Soomaaliya u cad yahay, laakiin ay diidan yihiin in amniga la sugayo ee dalka ay noqoto mid mashruuca oo dhaqaale lagu raadsado. Waxa uu sheegay in amniga la sugayo, balse sida uu qeexaya howlgalka AMISOM diiradda la saarayo keliya amniga iyo howlgallada cusub ee Midowga Africa. Soomaaliya waxay diidan tahay in howlgalka Midowga Africa la ballaariyo laguna soo daro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddii Qaramada Midoobey lagu soo daro howlgalka, wuxuu noqon karaa mid daba dheeraada oo aan si dhaqsa ah loo soo afjarin. Tani ayaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay. Wasiirku waxa uu hadalkiisa intaa ku daray: "Xaqiiqdii waxa ay tahay inaanu jirin wax hadda weyn oo halis oo amni xumaa oo Soomaaliya ka jira. Haddii aysan ogolaan doonin in dalkaadi marti laga sii ahaado, qorshaha kala guurka wuxuu yahay mid Soomaaliya u diyaarsan. Mowqifka dowladda Soomaaliyana ma ahan mid qarsan. Waxa ay tahay inaan ka shaqeyno mustaqbalka ciidamadeena Soomaalida, amnigooda dalka inay la wareegaan. Ma rabno mashruuc iyo waqti kaloo dheeraada in Soomaaliya lagu sii qaato. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka mideysan tahay sidii ay xaqiiqda u ogaan lahayeen, mas-uuliyadda amnina lagu wareejin lahaa ciidamadooda iyo midda siyaasadeed," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dib u dhac dambe iyo weliba sidoo kale ciidamo ka socda Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay soo gaaraan. Beegsi ayaa ka dhex bilowday xubnaha gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ayaa dil ka badbaaday, kuwo kalena dil ayaa loo qorsheeyay in la dilo. Maamulka gobolka Banaadir waxaa mas-uuliyiintooda ka dhex bilowday beegsiga nooc cusub oo gobolka ah, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, waa amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Wadajir oo shalay weerar ka badbaaday. Cali Shiraawi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay degmada Wadajir ayaa sheegay in weerar ay kusoo qaadeen xubno kamid a maamulka gobolka, taas uu sheegay in la isku dayay in la dilo, hase yeeshuu ka badbaaday. "Fal la yaable ayaa igu dhacay. Aniga ayaa la isoo weeraray, gaarigayga gaari kale ayaa lagu hor jiray, xabad ayaa layla dhacay. Wuxuuna ahaa qorsho dil ah oo lai maleegay anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Wadajir. Qaladka dagaalka waxaa igu soo qaaday qolyo aan aqaano oo mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir aan ka wada tirsannahay oo aan aqaano. Maamulka dhexdiisa ayuuna dagaal ka jiraa. Ilaa hadda ma hubo sababta aniga la ii beegsaday, laakiin cadowgeyga waan la dagaalamaya," ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka Wadajir. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan fulin beegsiga ka dhex bilowda gobolka Banaadir, gaar ahaan beegsiga isaga lagu qaaraji rabay. "Ma moodin maanta ka sokow in cadow aan ku dhex leeyahay dowladda dhexdeeda, gaar ahaan gobolka Banaadir, laakiin hadda waxaa ogaaday in cadow badan oo gobolka ama dowladda ka shaqeeya inuu jiro," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qaar kamid raggii soo weeraray oo gacanta lagu dhigay lana aqoonsaday, qaarkood dhaawacyaduna la geeyay cisbitaalka Madiina, halka kuwo kalena saldhigga Wadajir lagu hayo. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in si deg deg ah howlgal baarisa lagu sameeyey cidda ka dambeysay weerarkii isaga uu ka badbaaday ee foosha xumaah ee lagu soo qaaday. Ugu dambeyna TPLF ayaa kusii siqaysa magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Hanjabaad culus ayayna jeedisay kooxdan. Afhayeen u hadlay mucaaradka Tigreeg ayaa sheegay in ciidamadu ay kusii siqayaan caasimada Itoobiya, Addis Ababa, ilaa dowladdu ay qaaday go-aano waaweyn oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya Tigreeg ay ku weerartay, laakiin markii dambe Tigreeg ayaa la sheegay inay sii siqeen oo horumaro waaweyn ay sameeyeen. Greg Rate ayaa BBC da u sheegay in caqabada keliya ay ka hortaagan tahay ay tahay in si nabadgelya ay ula wareegaan Addis Ababa Oo aysan doonin qaab military oo awood leh inay ku xaliyaan. Mucaaradka ayaa ku siqaya caasimada Ethiopia, Addis Ababa, iyadoo dowladda iyo dadka magaalada Addis Ababa ay ka baqayaan in ay dagaal xoog leh ka dhaco gudaha magaalada. Afhayeenka waxa uu sheegay in ujeedkeedu weyn uu yahay inuusan keliya Addis Ababa aysan burburin ee Abiy iyo kooxdiisa iskaga baxaan oo si nabadgelyahan dalka Ethiopia ula wareegaan. Waxa uu Abiy kula taliyey in dadka uu qaribin oo uusan dhibaateyn, maadaama jabhaddu ay meelo badan qabsatay. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Boka, uu ku sugay Ethiopia uuna dhex fadhiyo madaxtooyada, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu marin habaabinayo. TPLF waxay ku hanjabtay saacadaha soo socda inay la wareegi doonaan magaalooyin waaweyn oo Ethiopia ka mid ah. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeeni subaxnimo saaki wanageynta.